Waxaan u malaynayaa saldhigyada inaad ka hadlayso midka Xalane ee Turki la siiyey iyo Berbera oo Imaaraadka ah.
Saldhigyadu waa badan yihiin, magaalada Xamar keliyana maaha. Waxaa jira saldhigyo ku yaala waqooyi bari Soomaaliya.
Oo Berbera.
Waqooyi bari Soomaaliya, Boosaaso.
Tan Boosaaso dadka curdunka ah, heshiiskan Boosaaso ma shaka hadda jiraa mise waa wax la kala saxiixdo heshiiska ilaadi?
Waxaa jira heshiisyo aan la fahmayn oo fara badan oo marar hore la galay oo dowladda hadda aysan wax dembi ah ku lahayn iyo tii ka horreysaba. Waxyaabaha noocaas oo kale ah hadba qofkii talada hayaa loo baahan yahay inuu shacabka ka shaafiyo.
Tan Boosaaso rabnaa inaan
Tan Boosaaso waxaa ku yaala saldhig ay ciidamo ay joogaan Soomaali ah oo ay la shaqeeyaan dad ajnabi ah. Saas la eg Berbera la rabaa in laga sameeyo.
Dowlad gaar oo Boosaaso hadda xarun ka furnaysa ma jirto. Tan waa ognahay Turkiya iyo Imaaraadka.
Maya, ma wax cusub maaha, wax hore wey, wax cusub maaha. Mid
Oo wadamo shisheeye xarumo kule.
Wax alla wixii haada ciidamo shisheeya waa yimaadaan waana ka kacaan, waana Imaaraadka wey, Imaaraadka.
Xagee ku taala xaruntaas marka? Xagee kaga taala Boosaaso?
Boosaaso dekeday ku taalla.
Muqdisho caasimada dalka ah, maalmahan guux fara badan baa ka jiray oo dhanka hubka dhigista ah. Se u aragtaan in isbaysigiina rajo?
Hadda saa og tahay, hubka dhigistu waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa hubka dhigistu sideeda bannaanba waxaa loo baahan yahay in waddankao dhan ay ka dhacdo si xasilooni buuxda ay u dhacdo.
Guud ahaan dalka marka aad leedahay, micnaha hadda meel kooban ma howsha ka socotaa kala jeeda?
Magaalada Muqdisho intaan hubka laga ururin dadka, waxaa ugu horeysa in suuqa hubka lagu gado in la xiro.
Shaqada dowladda ee qaban lahayd iyo waxqabadkiiba ma las dhihi karaa siyaasiyiinta caqabadka oo hortaagan? Maxaa yeelay dowladdiiba 3 bilood jirta, haddii qalqal siyaasadeed lagu abuuro.
Inay socotaa. Yaa ku abuura khalkhal siyaasadeed?
Dowlad 3 bilood jirta waxqabadka laga filan karo iyo waxa aysan qabanin oo laga filan karay inoo sharax.
Saa sheegtaba, saddexdaas bilood qof baa wuxuu ka dhigan karaa marmarsiya, 3 bilood wax ma suuroobi karaan.